Por qué?
Tem que tratar visto.
Visto?
Yeah, visto.
Qual é a nacionalidade?
Nacionalidade de Kenya.
De Kenya.
Yeah, Kenya, you need like visa.
Tem Previsto?
Do you have a pre-visa?
No. That's why they told me to come here and look for the visa from here. Saaxiib yaal, dhib baan haystaa. Meeshan waxaa la yidhi visa ma lahaan. So laba dhibaato, laba safaaradood aan soo marnay. Safaaradda Nairobi waxayna dhaheen borderkan imow, halka midda Lusakana ayna dhaheen ayadana halkan imow. Marka hadda halkan waxay leeyihiin waa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad aado. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, waxaan ku suganahay magaalo la yiraahdo Oshakati. Subaxyadan run ahaantii wax gaadiid la yiraahdo ma haysano, wax baabuur la ma haysano, wax mooto la ma haysano. Waxaan dareemay markii aanu safri jirnay, magaranaysa, mootadeen aan ku socon jirnay, wax walba inay convenient inay noo ahaayeen, meeshaan rabno aanu qaban karnay. Mootadeydii waxay taalaa shalay baa waxaa nooga sotay kaalin shidaala halkan oo Shell oo yar halkan aan isku baranayo, maarata wuu iska kay caawiye le. Saa ula socotaanba waxaa weeyaan caqabad iyo dhibaato ayaa maarata inaga haysata mootadeedii oo chain dhan ma lahan. Marka waxaan kusoo dhaafnay kaalin shidaala oo halkan ah, yar yar la yiraahdo Carlos ayaana caawiyey oo xaruntiisa ayaan kusoo dhaafnay. Xalay waxay noqotay inaanu seexdo hotelkan. Hotelkan magaciisa waxaa la yirahdaa Rogers, oo hotelka ugu weyn aan u maleeya magaaladan Oshakati, waana qaali run ahaantii, laakiin wax options ama haysan, cause public transport ma isticmaali karayo, ma qof iska soo socon karaya ma ihi, kamerooyin iyo waxaan sita, magaranaysa, iyo telefoon. Marka halkan aan imaaday, waxaan ku khasbanay inaan seexdo. Hotelka qiimihiisu waa $40 qolkii ugu jaban, laakiin alxamdulilah si nabadgelya ku seexanay, waanu kusoo kacnay. Saaka waxaynu qabanaynaa, saaxiibayaal, xaruntii shidaalkaas ee mootada inay taalla ayaynu qabanaynaa. Waxaan isku daynaa inaan maaragtay mootada aan jiidi karno oo aan geen karno meel kale oo magaranaysaa garash ah oo deetana chainkaas in lagu xiro. Waxaan u jiraa xadka waddanka Angola iyo waddanka Namibia oo islaamaad ka baxdaa wax ka yar adiga 60 kilomitr, basically adiga 60 kilomitr ayaynu u jirnaa magaalada Oshikango Santa Clara oo ah xadka waddanka Namibia iyo waddanka Angola. Marka halkaas ayaynu qabanaynaa insha Allah haddii howlahaas ay naga dhamaadaan. Saaxiib yaal, waxaan imaanay kaalintii shidaalka ahayd, waxaa weeyaan waa Shell. Waxaa nasiib u yeeshay, waxaan doonayaa inaan tusiyo waxyaaba aanu helnay. Horta kaale, horta lama sheego mootadeenna caqabadda haysatay iyo
You find the new one?
No, yeah, I think we got us something, so we're gonna fix it now.
Now we're gonna measure from there to here, and then we just take two, this one plus this one, then we put together. But first of all, I want to measure so that we can see.
Okay, cool. Okay, what shall we remove? I will tell you.
Ah, we don't remove nothing.
Okay, but here I think we have to remove this one.
Yeah, that cover we have is number.
Yeah, I think we have that one. I think so.
You have number 8.
Yeah. Okay, waxaan helnay chainkan, saaxiibayaal, waan idinka daba geen doonaa sidaan ku helnay waxyaabahaas oo dhan. Talow ma gaari doonaa? Su-aashaan isweydiinaa daamida.
No, it's still on gear.
Really?
Yeah.
Now?
Now it's free.
Yeah, okay.
Short.
Short, right?
Fuck.
Yeah, that's the fear I had.
Fucking short. Bad luck. Shoo.
Wuu gaabtay, saaxiibayaal.
Very short.
Yeah, that's the fear I had.
Oh, no, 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 no. Very short, very short.
Shit. Dhibaato wallahi.
Very short.
In the shop they cannot sell it.
Only to order. And today you cannot do nothing. Today is Saturday.
Saturday. Order from?
Windhoek.
Windhoek. Oh.
Where we used to order parts.
In Oshikango, can we not order it in from Oshikango? Bahalkan measurementiga waa caadi, ma garanaysaa, oo waa midkayga hore measurementkiisa weeyaan, laakiinse wuu gaabtay. Adiga waxay ahaan lahaydba marka dee chain kaloo meel laga helayana malaha, kaygiina ma garanaysaa waa isagii iska lumay. Marka waxay noqotay midkan yaan hadda soo helnay oo maaragtay nasiib aan u yeelanay inaan helno. This is the front sprocket. Okay. Waa sprocketka hore. Marka hadda waxaan isku dayaynaa kan inaan qayb ka soo bixinno, magaraysaa, aan deetana kan aan kula xirno, bal borderka hadduu i gaarsiin karo. Marka meelahaasaa maaragtay yaa mootooyin lagu xallin karaayo. Niyadan saas u sheegayna marka.
Yeah.
How do you say hello in Portuguese?
Boa tarde.
Boa tarde.
No, boa tarde, good afternoon. Hello is same like saying hello.
Hello.
In Portuguese also you can say hello.
Okay, Tony, thank you, man. Thank you very much. It has really been nice meeting you.
Same.
You saved a stranded person. Yeah. Thank you very much. Maybe see you next time.
No problem.
Okay. Okay. Do you go to Angola?
Here we are this.
Yeah. I know now, Oshakati, I know some people and I know a place where at least I can come and see a.
You come, there's place for you to sleep.
Okay.
Yeah, you No problem.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Okay.
Okay. All right, bro. Thank you very much.
Okay.
Okay.
Ciao.
Okay. Okay. All the best. Okay. Bismillah. Ya salaam. Magaaladan anagoo nagala jiidayaan soo galnay, annagoo lugaheena ka soconaan ka baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. War saaxib yaal, waxaan idin dhahay waxaan dareemay, ma garanaysaan, ileena qofka marka gaadiidkiisa u haysto xor waaye, ileen xor xor. Maalmahan waxba ay qabsadaan idin dhahay saaxib yaal. Magaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Oshakati, Oshakati baa la yidhaahdaa. Cidla cidlay noqoto hadda. Shalayta oo kale markaan imaanaynay runtii waxay ahayd, maxaa ka qaldan halkan? Shalay markaan imaanaynay busy bay ahayd. Aman galabaan soo gala, cadceed way dhici rabtaa. Saacadda hadda iminka waxay tilmaamaysaa 6 miya, 7 miya, ma aqaan. Meeshan 2 saac haweennimaha maaragtay markay ku beegan tahay baa cadceed ay dhacdaa. We don't know. Magaaladan saaxiib yaal hodheelo badan kuma yaallaan, hodheelada ku yaallaanna waa qaali. Hadda xalay mid aan seexday waxaa laii qaaday $40, afartan iyo dhowr dollar actually. Marka qarash badan oo ma garanaysaa aan filinayna waa oo maaragtay, mise markii hore baan ku xisaabtamayay, laakiinse budgetkii ii qorshaysnaana wax ka badanna uu iga baxay. Marka meelaan u socdo hadda iminka ma garanayo, eedama dhigi karo hadda meeshaasaan u socdaa, laakiin waa iska soconaynaa. Magaaladan horta inaan ka dhex baxaan rabaa. Haddaan dhahno waddada borderkan qabanaynaa, waxay jirtaa 60 kilomitir, so way dheertahay. Ma aqaan wallahi inaan qaban karnay ina kale. Hodheelo dhexdan ku yaallaana ma lahan. Marka dhibkii dhacay wuxuu yahay chainkii, ma garanaysaa, aanu helnay hal nin besa meeshan oo cycling motorbike community ku jira, oo anigii kaalinta shidaalka iska lahaa. Marka hal waxaa helnay chain aan helnay, chainkiina wuu gaabtay. Marka waxay noqotay dee in la dhahoba 3 maalin iska joogniyo maxaa, because weekenda soo gelaya hadda oo maanta waa Sabti, berritina Axad waay.
Marka Monday oo kale wax la dalbi karaa. Xagee laga dalbayaa? Windhoek. Windhoek meeqa kilomitir jirta oo caasimadii ah? 700 iyo dhowr kilomitir. Marka waan yaabay dee, waa aad iyo aad bay u dheer tahay. Alxamdulilah, marka intaba kumaana nigaalin. Midda kale oon ka cabsi qabana waxa weeyaan, waxaan haystaa maalmo yaroo kooban. I have less than a week, 7 maalin wax ka yar yaa ii soo hartay inaan waddankan Namibian aan ku sugnaado. Marka waad fahmi kartaan dee culeysyadii saarnaayeen magaaladan. Midda kale, saaxiib yaal, crimekeedu uu iska badan yahay. Ilaahay wuxuu nagu celiy, mataqaanaa, maalintaan magaalada soo galnay koya MTC meesheena dhigeen, xaafaddaas waxaa la yihahdaa Oshakati West. Waaba xaafad notorious ah, abk2 oo dhan oo ku nool. Magaaladana waa magaaladan ka cabsi qabay baan Namibia, magaaladana uga cabsi badnaa. Ayadiiba haddana maaragtay aan caqabadaas kala kulannay, laakiin Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Magaalo weyn, I think waqooyiga ayada u weyn hadda iminkaas ay ila tahay. The north it's among the like the biggest. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Magaalada iminkaan ku suganahay waan ka baxayna ma aqaan, laakiin meeshaan u soconno ayaan garanaya. Saaxiib yaal, saaka waxaynu qabanaynaa xadka wadanka Namibia iyo wadanka Angola oo inoo ah our next project, wadanka xiga ee aanu geli doono inoo ah. Xadka wuxuu ii jiraa 50 kilometer from here. Magaalada magaceeda waxaa la yirahdaa Okishango. Waxaa weeyaan loop dheer baanu soo samaynay oo ilaa iyo Etosha National Park baanu kusoo wareegnay, Opuwo meel laha baanu qabanay, Opuwo dee ilaa halkan aan kasoo dhacnay. Maantana finally ilaa iyo xadka ayaynu tegaynaa. Waxaan seexday hotelkan, waa maasha Allah, qolkanaa laga kareeyey. Waxaan bixiyey $500 oo Namibian dollar ah oo u dhiganta adigu $30. Namibia dhinaca waqooyiga waxaan dareemay, ma garanaysaa, inay si u yara qaali tahay. Mootadani waa diyaar, saaxib yaal. Maanta markaynu qabanno xadka wadanka Angola iyo wadanka Namibia, waxaan doonayaa si toosa inaan u tago immigrationka, weliba dhinaca Angola, sababtoo visa ayaa noogala baahan yahay. Laba safaaradood hadka hore aan tagnayna, midii Nairobi iyo midda magaalada Lusaka ee wadanka Zambia, dhammaantooda dhan waxay igu dhaheen waxaa tagtaa xadka Santa Clara Okishango. Dhinaca Namibia waxaa la yihahdaa Okishango, halka dhinaca wadanka Angolana la yihahda Santa Clara. Marka halkaas aynu qabanaynaa, waa inaan visa aan dalbanaa. Mootadeeni waa diyaar. Waxaan doonayaa inaan tusiyo bal dhibaatada, ma aqaan de, inaan si nabadgelyo aan ku tegi doono. Mujeeda halkan lugadiisa waa la weldgareeya xataa, so sibay u yara qaloocan tahay. Tan say u toosan tahay midaan uma toosno, inay hoos yara aadaa mooda, laakiin hadda waa welded weeyaan, waa a bit unstable waay, laakiin waxaan u maleeyaa inayna gaarsiin doonto ilaa iyo xadkaas. Sababta niyada ugu dhisanaya ee magaranaysa ilaa xadka inaan u tagna aan doonayn waxa weeyaan, waqooyiga wadanka Namibia wax mooto amaba jirto, qof adventure ama arkaysid ilaa aan keen dhinaca koonfurta. Dee hadda ka hor magaalada Swakopmund xeebta waanu aragnay dee mootooyin weyn, African Twin, mootooyinka magaranaysa 15,000 ilaa 12,000 oo doolar, 11,000 oo doolar la iibinayay, Honda African Twin oo I think magaranaysa dhammaan waan ku wada aragnay, laakiin unfortunately hadda dhinacan ku arki mayno. Marka chainkaygana, mootadeydana chainkiisana aad iyo aad buu u weyn yahay. Marka waxaa lagu dhahay areada kama helaysid ilaa iyo caasimadda, laakiin dhinaca Angola waa laga helayayo. Waxaa weeyaan dhinaca Angola mootooyin badanaa la isticmaala. Marka waa sababta aan isu leeyahay marka halkaas ayaa laga yaabaa inaad ka hesho haddii aanu galno oyba, magaranaysaa, viisaha ayna siiyaan maanta ilaa berito ilaa iyo maybe iyo maalinta sii xigaba, waqti yar oo maalintada wax ka yar, adiga wax 5 maalin dhan ayaa waddanka Namibia inoo soo haray. Marka waanu baxaynaa, ina keena, saaxiib. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ilaahayow safarkeena inoo fududay, Nabad Allah nagu gaarsiiye, saaxib yaal. Waa dareemaya ilaa hadda mootida in wax ka qaldan yahay. Meeshaan ku socono, saaxib yaal, maanta waddada inta u dhexayso reviewga ma wanaagsano. Meelo badanoo waxaan arkay dadka ay leeyihiin meeshan ha istaagin, halis waaye, robbery waa jiraa. Macnaha xataa tuugada waxay isku dayaan marmar qaar inay ku joojiyaan oo ay ku dhahaan, "You have a flat tire," macnaha taayirka kaa banjara, si aad u istaagto, deetana ay kuu dhacaan. Marka dhibka wuxuu ka jiraa magaaladan iyo agaarkeeda ilaa iyo midda hadda aan ku soconno. Markii lasii gelayo, ma aragte, afafkeeda hore dhibaatooyinkaasaa ka jiraan. Alxamdulilah, caqabad baa nagu qabsatay oo magaranaysa breakdown ku noqonnay, laakiin haddana waxay noqotay Allah subxaana wa tacaala waa inaga badbaaday annaga dhibaatooyinkaas oo dhan lamaana kulmin. Okishango oo xadka ah, saaxib yaal, waxay noo jirtaa 55 kilomitir marka hadda halkan laga eego. Adigu wax hal saac ka yar waa ku tegayna, insha Allah, hadduu Ilaa idmo. Muhiimadda waxaa weeye inaan si nabadgelya aan ku tagno, magaraysa, annagoo wax breakdown la kulmin, sidii markaa magaaladan aan soo gelayno camal ahayd. Magaaladaas waa the main border official, ma garanaysaa, xadka ugu weyn ee waddanka Namibia iyo waddanka Angola ka dhexeeyo, oo labada dhinacba, maaragtay, wax weliba oo ku saabsan sharciyaadka sida customka, immigrationada, dhammaantoodba ay ku wada sugan yihiin. Marka safaaradda Nairobi markaanu tagnay maalmahan viisooyinkaan raadsanayey, waxay ugu dhaheen, "Saaxib, halkaa qabo, maxaa la yidhahdaa, waa lagu siinaya, halkaasaa lagaa siinaya, borderkaa ka qaadanaysaa." Innaga hadda iminka dadka maarata diyaaradda raacaya unbaan aan macnaha halkan aan viisa aan ka siinaa. Sasasay nagu dhaheen. Riskigii waan soo qaadanay, waa soo baxnay. Haddana inaa xasuustaan mooye in magaalada Lusaka, caasimadda waddanka Zambia, sidoo kale haddana waynu tagnay, haddana halkaa tagay nagu dhaheen. Marka laba riski yaa soo qaadanay. Marka maanta waan ogaanaynaa riskigaas bal inuu na anfacayay in kale, oo inaan macnaha aanu heli si toos ah inoo siin doonaan viisooyinkaas. Waxyaabahan ku andacoon rabo, aan ku doodi rabo, waxaa ka mid ah dee safaaradooyinkaasaan soo maray ilaa halkan aan ilaa imaaw. Angola waxay ka mid tahay, saaxiibayaal, waddan oo joker ama waa waddamada ugu adag ee Afrika in la galo, ma garanaysaa, qofka inuu soo galo waddamada ugu adag ay ku jirtaa, aad iyo aad ay u adag tahay. Midda saddexaad, midda labaad ee maaragtay oo plan point inoo noqonaysa waxa weeyaan, waxaanu wadanaa viisaha waddanka Congo Brazzaville oo Angola kor ka sii jiro. Marka dee halkaasaan u soconaa, already viisahooda aan sidanaa. Marka there's no way waddankaaga iska joogayno, ma garanaysaa. Transit oo hal maanta hal bil ah ama tourism hal bil ah waxay noqoto ayaynu ka qaadanayna maanta, insha Allah. And welcome to Okishango, saaxiibayaal. Magaalada waa magaalada ugu dambeysa ee waddankan Angola aan ku waddankan Namibia aan iraahde aan ku sugnaanayno. Waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya Angola ayaanu tigsanaynaa, oo maanta ilaahay waxaanu ka dhacaynaa immigrationka, fiiso ayaanu ka dalbanaynaa. Marka malaha waxaa laga yaabaa inaan halkan aan kusoo laabano oo caawa magaalada aanu seexano, laakiin magaaladan waa magaalada ugu dambeysa ee waddanka Namibia. Ku dhowaad muddo bil ah ayaynu kusoo guda jirnay. Waxaanu kasoo galnay dhinaca waqooyiga oo bariga ah, haddana waqooyigii oo dhan, a little bit of south, inkastoo full south aysan ahayn, laakiinse at least waxbaan soo cover garaynay. Waxaan la yaabay, saaxiib yaal, dhinacan Afrikadan hadda Angola iyo Namibia iskuma gudbaan. Spare walbo hadda aan u baahanahay waxaan ka helayaa dhinaca Angola. Marka waa inaan, ma aragtay, aan stamping iyo wax walba inta samaysto, magaraysaa, visa dalbado, halka aan wax ka soo iibsado, kadibna aan ka soo baxo. Hadda Kenya iyo Tanzania waa isku furan yihiin oo dadka labada dhinaca business maaragtay waa la sameeyaa, sida Ethiopia oo kale.
Laakiin halkan waan la yaabanahay dee. Kuwana weydiiya. Okay, borderkiiba halkan waxaan rabay inaan weydiiyo bal meeshii maaragtay process-yada marayno hadda ka bixi mayno exactly. Waxaan sameynayaa uun Angola baan qabanaynaa safaara dhinacay uga taalo. Marka we'll try inaan maaragtay fiisadooda immigration halka yihiin.
Hey, how are you?
I'm good, I'm good.
Yeah.
Yeah. Thank you, thank you. Hello, sir.
Yes, brother.
How are you?
Good.
I'm looking for the office of the immigration of Angola. Is it here or is it a one border?
That one is for Namibia.
Okay, so which is the Angola side?
Yeah, Angola is there. You drive again. That you drive that bridge.
Oh, that that Okay, that big building.
Yeah, let's go this way. Yeah, that the big one.
Okay, cool.
You stand here or in Namibia?
No, I wanna. There's a visa I need, so I'm going to ask them. I have some days here before I quit. So Yeah, I'm just going there to confirm.
Okay. Yeah, you can go there.
Yeah.
Oh, we go to that way.
Okay. I'm okay, bro. Thank you. His officer directed me. Yo, dadkan wallahi ku wareerinaya wallahi. Dhinaca Angola aan qabanaynaa. Hello, sir. How are you?
Good. How are you?
I'm good. I'm good. I'm good.
You also good.
Yeah.
Where is your road fund?
I didn't check out. I didn't go to the Namibian immigration. I have to go first to the Angolan immigration because I need a visa. So probably maybe they will tell me stay for after 2 days or 3 days. So I have to apply it, and then I want to come and stay in this town. I didn't. I'm not going out of Namibia yet. Yeah, I'm just going to the immigration.
Just go straight.
Okay, caqabadda ugu koowaad horta la kulmayna waxaa weeyaan, saaxiib yaal, luuqadii lama garanayo meeshan. What the hell is this now? Waddankan waxaa lagu hadlaa Portugiis, marka from now on challenge waa iska badan yahay. Garanaysaa. What the heck is this place? Oh, is this the office?
Yeah.
Oh, okay. Si bal halkan aan ku baagaraysan waxayna dhahaan aan soo aragnay. Explanation badan inoo yaalo wallahi. Weh, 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 weh. Bismillahi, Allah inoo fududeeyo, saaxiib yaal. Huh?
Complicated. You know, ne? Complicated. You know, ne?
What?
Do those papers.
Yeah.
Somebody that was assisting you.
Yeah, I know there's a problem of language barrier. That is one thing I've realized.
Yeah.
Yeah.
Because the guy, me, I'm Angolan. The guy is Angolan.
Okay.
He's working. You see, a lot of tourists that they are passing here.
Yeah, I know, I know. This is an established route, I know. Yeah.
Even like on February, there's some South Africa, 30 motorbike they will pass here.
Yeah, I know.
Yeah.
Yeah.
You know.
I'm traveling Africa. Africa. Yeah.
Não, ainda.
Por quê?
Tem que tratar visto, tia.
Visto?
Yeah, visto.
Qual é a nacionalidade?
Nacionalidade de Kenya.
De Kenya.
Yeah, Kenya, you need like visa.
Tem previsto?
Do you have a pre-visa?
Well, no, no, no. That's why they told me to come here and look for the visa from here.
So you need
She's the office, so shall we come there?
Yeah, let's go.
Okay. Waa imtixaan wallahi.
But what I know, the pre-visa you have to apply from internet.
Yeah.
No problem. I will apply it now. What is the problem?
Yeah, let's go.
Yeah.
You see, go.
Okay.
But if it's
Saaxiib yaal, dhib baan haystaa. Meeshan waxaa la yidhi visa ma lahaan. So laba dhibaato, laba safaaradood aan soo marnay. Safaaradda Nairobi waxayna dhaheen borderkan imow, halka midda Lusakana ayna dhaheen ayadana halkan imow. Marka hadda halkan waxay leeyihiin waa inaad, waxaa la yidhahdaa, aad aado Oshakati. Magaaladan saa ka imaanay, safaarad bay ku leeyihiin Angola. Marka halkaa ku laabo, halkaasaa lagaa guide garaynayaa. I don't know, waddo dheer waaye, ma aqaan wallaahi. Namibiyana waxaynu haysanaa wax ka yar imise maalin, maalmo aad u yar, 5 maalin wax dhan ayaanu haysanaa. Markii ma aqaano wallaahi, saaxiib yaal, siday noqon doonto. I don't know, man, I don't know inay adkaan doonto. Waddankan Angola la yidhaho waddan run ahaantii aad iyo aad u adag, waa garanayaa. Yeah, okay, thank you very much. Okay, thank you. We will talk. We will talk on WhatsApp. I will text you. Yeah. Okay, thank you. Midkaa ila hadlaya booliska hadda waxay u dhaheen, mataqaanaa, nimankan iska ilaali. Saaxib yaal, waxay noqonaysaa inaan ku laabanno magaaladan ka soo baxnay ee saaka, Okishango, waddankii Angola ah. Waddanka waa waddan adag saan idin sheegay. Marka magaaladan aan ka cabsi qabo, sometimes tuugada dadka ay soo raacaan, way ku soo raacayaan. Marka Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo halkaas. Waxaa dhacday, waxay ku leeyihiin ku laabo macnaha Okishango oo magaaladan ka imaanay ah, halkaas baa maarata waxaad ka qaadan kartaa yaa visa ka soo qaadan karta. Runtii waa howl badan waay, shaqo badan waay, meelaha ugu adag waay runtii. Marka I don't know, man. Marka waxa ugu cabsi badan hadda oo kurbada iga yara qaada waxaa weeyaan, aaban ka dalbana ha noo diidaan, ma garanaysaa, aan give up garayno, wax weliba waa macquula. Laakiinse waxaan ka cabsi qabay oo, ma garanaysaa, waxa weeyaan waddanka Namibia muddo waqti yar, 5 maalin miya, 5 maalin camal ah. Enda pole pole bana. Probably magaaladan Oshakati waxaan dhihi karaa waa magaalada aan maaragtay aan ugu nasiibka xunnahay ee, magaranaysa, aan imaanay. Saaxiibyaal, waxaan kusoo laabtay Oshakati, mapskaan tusin doonaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego safarkeena hadda wixii laga bilowdo wuxuu ku xiran yahay waxa aan kala kulanno labada maalin ee soo socota magaaladan Oshakati. Waxaa weeyaan waddanka Angola magaaladan safaarad bay ku leeyihiin. Marka markii hore waan arkay review badan aan arkay, ma garanaysaa, meeshan inay macquul tahay inaad lagaa siin karayo visa, lagaa siin karayo hadda Angola u socoto. Marba qaar dadyo qaar waxay ku leeyihiin waa inaad resident, Namibia residence ina haysato weeyaan. Marka adigu howleedu waa badan yihiin. Probably waxaan u maleeyaa inaan ku sugannahay areadan, meelahan aan ku sugannahay, magaalo la yiraahdo Oshakati, magaalo la yiraahdo. Marka qorshaha wuxuu ahaa inaan halkan aan kaga tilaabno waddanka Angola. Marka waxay noqotay deedana inaan dib usoo laabto magaalo halkan aan kusoo laabto la yiraahdo Oshakati, ma garanaysaa, like 50 kilometer, 60 kilometer iyo xadka u jirtaa. Markii hore dhinacan aan kasoo galnay Caprivi Strip, deetana saan camalaan soo marnay hoostan, ma garanaysaa, adugu dhinacaan soo marnay. So iminka basically halkaasaan ku sugannahay. Halkaa kasoo gal, inta soo mar, waxay little bit detour sameey ilaa halkan. Marka I don't know magaalada Oshakati inaan ka heli doono safaaraddan, ma garanaysaa, ee Angola halkan ku taalo, inay visa nagala siin doono ina kale ma aqaano. Safarkeenoo dhan wuxuu ku tiirsan yahay from now on. Hotelkan aan soo tegay, hotelkii waa container, qolka container weeyaan. Maasha Allah, haddaan ogaan lahaa dee halkan aan imaan lahaa xilli hore. Maalmahan qaladaad badan, I'm making a lot of mistakes, qaladaad badan aan gelayaa. Containerkan, qolkan waxaa laii kariyay $15. Magaaladan Oshakati, Oshakati maa la yidhaahaa, waa magaalo aad iyo aad qaali u ah. $15 baan maaragtay containerkan aan ku bixinaya, laakiin alxamdulilah waa jiifkiisu iska wanaagsan yahay. Wuxuu leeyahay AC, dhulkan waa dhul kul, fridge-kaasuu leeyahay, maasha Allah. Waa idhig aniga waxa iga maqan ma lahaan. Marka waxaan u maleeyaa, saaxib yaal, we don't know, wallahi ma garanaa inaan give up garan doono. Waxay ku xiran tahay berito halka markaan ka baxo safaaraddaas aan qabto waxaan kala kulanno. Hadday visana siiyaan waa alxamdulilah, safarkeena waan sii wadanayna. Hadday maaragtay ay noo diidaan waa caqabad, cause visa meel kale oon ka heli karayna malaha. Waxay noqonaysaa ida inaan Windhoek aadno oo plankaasna aan iguma jiro, amaba inayna dhahaan East Africa ku laabo oo Kenya ku laabo, halka kasoo apply garee. I hope inay maaragtay caadi ay noo siiyaan. Marka I hope, insha Allah, waa arki doono planka xigo. Waa inoo maalmaha xiga iyo inaan ogaan doono safarkeena inuu sii socon doono iyo in kale. Inta ka horeysa waxaan leeyahay maca salaama. See you in the next episode, saaxiibayaal.